Waxaan aad kaga mahad celinayaa fursaddan iyo kasoo qaybgalka naga soo qayb gasheen daahfurka ruqsad bixinta. Muhiimadda ruqsad bixintu leedahay waxay qayb ka tahay fulinta sharciga isgaarsiinta qaranka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo sharciga isgaarsiinta qaranka lagu fulinayo waxaa kamid in shirkadaha isgaarsiinta iyo shirkadaha warbaahintuba intuba ay ruqsad sharciyeysan ay waddanka uga shaqeeyaan ay qaataan. Marka taas waxay ogolaanaysaa inay yihiin shirkado jira oo sharci ku dhisan oo waddanka ka shaqeeya, oo u fasaxaysa markaa inay adeeg sharciyeysan ay bixiyaan, ummadduna kalsooni ay ku qabto adeegga ay bixinayaan inuu yahay adeeg ku salaysan ruqsad hay-ad mas-uul ka ah ruqsad bixintu bixisa.
Waaya, marka laga hadlo shirkadaha waddanka jira aaday u fara badan yihiin. Horena dabcan laysino ama ruqsado waa loo bixin jiray, ma dib ayay u wada qaadanayaan arrintan iyadana?
Waa su-aal fiican meeshana ku jirta, aan isleeyahay dad badanna maskaxdooda inay ka guuxayso. Sharciga isgaarsiinta qaranka markii la meelmariyey, qodobada ku jira waxaa kamid ah qodob leh, maadaama ay wax badan ay jireen waddanka oo meel ay ku diiwaangelisan aysan jirin, waxaa la qaatay aragti ah in sharcigan si markii la hirgelinayo shirkadihii horay uga shaqey jiray waddanka tixgooni gooniya la siiyo, laakiin lesin ku salaysan ama ruqsad ku salaysan sharcigan ay qaataan. Marka ruqsad sharciyeysan oo sharciga ku salaysan in marka dib u qaataan ay noqonaysaa, laakiin waxaa la tixgelinayaa jiritaankoodii hore,
Waayahay, oo shirkadihii hore u jiray tixgelin ay leeyihiin.
tixgelinay leeyihin, laakiin waxaa la siinayaa lesin cusub oo ku salaysan sharcigan.
Waayahay, marka Soomaaliya oo kale markaan eegno media oo kale, hore waxay inta badan ku xirnaayeen wasaaradda warfaafinta. Hadda ma si toos ayaa franchisaha iyo ruqsadoodii ma guddigaa si toos u bixinaya mise wasaaraddii markaas lagu faahfaahin?
Laba arrin oo isdul saaran ayaa jirta. Arrinta miidiyada waa laba qaybood. Qayb waa warbaahinta iyo waxa la isticmaala, ama hadal ha noqoto ama muuqaal ha noqoto, oo warbaahinta ka baxa, iyo warbaahinta lafteedu inay ruqsad waddanka qaadato. Ruqsad bixinta warbaahinta oo asaaska waxaa iskale wasaaradda warfaafinta, laakiin maadaama hay-adda isgaarsiintu ay mas-uul ka tahay hirarka waddanka oo dhan, warbaahintuna u baahan tahay inay hirar isticmaasho, hirarka waxaa laga qaadanaya waxay noqonaysaa hay-adda isgaarsiinta qaranka. Marka nidaamka aan hadda ka wada shaqeynay oonu isku afgaranay annaga iyo wasaaradda warfaafinta wuxuu yahay in warbaahintu marka hore ay soo marto wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafintu ay ku qanacdo warbaahintan warbaahinta waddan ka shaqeysa inay tahay oo ruqsad in la siiyo mudan. Marka ruqsad la siiyo ama ay ruqsad hore u haysatana, ay markaa hay-adda isgaarsiinta qaranka u timaado si ay u qaadato ama ka diiwaan geliso hirkay hore u isticmaali jirtay ama mid cusub inay qaadato.
Marka warbaahinta oo kale markaan ka gudubno, shirkadaha isgaarsiinta waddanka oo kale aad bay u fara badan yihiin. Ma wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayay si toos ula soo xiriirayaan mise guddigii qaab noocee ayay iyaguna ku qaadanayaan?
Isgaarsiinta markaan ka hadalno, sharciga isgaarsiinta ayaa wuxuu sameeyey wax alla oo wax isgaarsiin ah oo u baahan xeer nidaamiya oo u baahan sharciga fulintiisa, hay-adda isgaarsiinta qaranka mas-uulka ah. Wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay, wasaaradda boostada isgaarsiinta technology waxay mas-uul ka tahay siyaasadda guud ee isgaarsiinta waddanka oo dhan, laakiin sharciga fulintiisa iyo qodobada sharciga ku qoran in la meel mariyo mas-uuliyaddoodu waxay saaran tahay hay-adda isgaarsiinta qaranka. Marka shirkadaha waxay la macaamulayaan markay qaadanayaan lesino ama hirar ay qaadanayan, waxay la macaamulayan waxay noqonaysaa hay-adda isgaarsiinta qaranka.
Waayahay, waqti intee la eg ayay qaadanaysaa in dhammaantood ay dib u wada qaataan kuwii hore u haystay ruqsadda iyo kuwa cusub intaba ood u qabateen?
Maanta daahfurka waxaa kamid ahaa hadaladii laga yiri ama macluumaadkan ka bixinay wuxuu ahaa wixii maanta ka dambeeya waxaan danaynaynaa, aan aadna u faraynaa shirkadaha isgaarsiinta ama warbaahinta ka shaqeeya in ay ruqsad qaataan 45 maalmood gudahood. Waa kuwii hore u jiray. Kuwii hore, kuwa cusub oo raba inay yimaadaan ayaguna sidoo kale dalab ayay soo qoran karaan, laakiin 45-ta maalmood shirkadihii jiray inay iska diiwaan geliyaan dib dambe si ay ula ma taqaannaa sharciga isgaarsiinta loogu saleeyo ruqsadooda ayaan faraynaa. Marka bisha 45 maalmood waxay ku dhamaanaysaa 1da bisha Abriil.
Marka kuwii hore u jiray oo dabcan ruqsado haystay wayba dibay u cusboonaysanayaan ayaguna, laakiin kuwa cusub nidaam noocee ayay u marayaan? Ma inta Internetka iyo website-kiina ayay idinkala soo xiriirayaan ama si guud ayay wasaaraddii ay quseysay iyo guddiga ula soo xiriirayaan?
Shirkadda cusub oo rabta inay dalab soo dalbato si ay leysan u qaadato, hadday website-ka horta macluumaadka o dhan ku yaalaan, waxyaabihii laga rabay, shuruudihii laga rabay, applicationkii iyo ma taqaannaa codsigii meesha ku soo darsan lahaayeen, khidmooyinkii laga qaadi lahaa, lesinka nooca ay rabaan inay qaataan ama ruqsadda nooca ay rabaan inay qaataan, noocyano kala duwanaa jira. Waxaasoo dhan meesha waxay ku yaalaan website-ka. Marka website-kay geli karaan oo canwaankiisana meesha ku yaal. Haddii la rabana waxaa waaye www.nca.gov.so. Hadday galaan waxay ka helayaan macluumaadkaas oo dhan oo ku sheegaya siday u dalbanayaan, dariiqa ay u marayaan iyo xiriirkii la xiriirayaan.
Waayahay, ka hay'ad ahaan maxay tahay fariinta aad u direysaan shirkadaha iyo dhammaan inta ay quseyso ruqsad qaadashada Soomaaliya?
Waa anoo runtii ka faa'iidaysanaya fursaddan iyo su'aasha aad weydiisay. Muhiimadda ugu weyn oo maanta halkan la isku yimid horta in waxay ahayd daahfurka, in la daahfuro oo la yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya habka ruqsadaha loo bixinayo Soomaaliya sidaanuu noqonaya. Marka maadaama haddaan soo bandhignay, waxaan rajaynaynaa shirkadaha ka shaqeeya warbaahinta iyo isgaarsiintu inay nala qaataan talooyinkaan soo jeedinay, una hoggaansamaan xeer nidaamiyaashii ama ma taqaannaa fariimaha aan u soo dirno, lesinamadana lagu qaato 45 maalmoodka naga soo socota. Cid walba ay lesin soo dalbato ayagoo maraya dariiq loogu talagalay. Sidaan hore u erina, macluumaadka iyo habka loo qaadanayo lesinka iyo waxa lagaaga baahan yahay waxay ku yaalaan website-ka hay'adda. Aad baa umahadsanteen.